Sacuudiga markaan tegey, waxaa laloo geeyey gabadh de adigu iska Sacuudiyaana oo laakiin Soomaaliyada, ninkeedu Sacuudiyaan yahay, oo dad gabdhaha inta Soomaalida lagu soo loo keeno shaqooyin bay geysaa.
Haya.
Shaqooyinka markay geyso, waxaa dhacda markaa lacagta saddex meelood oo meel bay qaadataa. Iyadaa kaa mas-uula, ciqaamaday kuu samaynaysaa, ee lacagtaada haaf bay qaadanaysaa. Maxaan kuu dhahdaa, hagbad haddaad rabto hagbadayda qabataa. Adigu waa gabadh iyadna shaqadeeda dhinac kaga jirta.
Haya.
Cabdiqaadir, waxay geysay guri nin Sacuudiyaani leeyahay. Hooyadii ayaa guriga joogta, naagtiisu markaa waxay ka timaadaa meel kale uga timaadaa.
Haya.
Marka laakiin hooyadii iyo wiil xanuunsanayo dhaandhaan dhaandhaana baa guriga jooga.
Adkaatay, armaa wiilka lagu guuriyaa wiil xoogaa maskaxda.
Haa.
Haye.
Baa guriga jooga oo hadduu doono, maxaan ku dhahay, suuliga haddii lagaga jiro kaadida xijisan karo, hadduu doono halkaa intuu maaragtay suuliga hadduu hoosta kasoo xidhan yahay isku kaajaya intuu halka iska istaago.
Alla, ilaah waa caafi, ilaah waa caafi. Dadkaasoo kale may dooran weligiin yaaliin. Hal mid baan idiin sheegayaa: weligiin qof xanuun ku dhashay, ama maskaxda ha ahaado ama meel kale ahaado, weligiin qof xanuun ha kuna nicna, ha kuna cayna, ha kuna quslina. Yaa dareen weligaa yaa Allah iska ilaali. Ilaahay baa kugu keeni karaa qof curyaana, qof meel la, qof jiran, oo wax Ilaahay keena waxaasoo dhan. Marka weligiin cuqubooyinka ugu waaweyne bini-aadamka ogolana ka mid tahay. Ku soco.
Inankaasoo xanuunsanaya iyo hooyadiis, ninkan la ii keenay hooyadiis, naagtiisu 6dii biloodba marbay u timaadaa, adigu 3 wiig, bil ugu badnaan bay la joogtaa. Waa naag fiican. Maxaan ku dhahdaa, markay timaado fargal yar ii keentayaa, laba yaroo dhagoodoo dahaba ii keentayaa. Adigu waa qof iska wanaagsan. Reerka waa la qabsaday, muddaan la joogay. Anigu dadka wareega maihi, dadka meel aada maihi. Lacalla xataa haddaan meel tegayo, waxaan tagaa gabadhii shaqada ay keentay ee Soomaaliyadda ahayd ayaan gurigeeda tagaa, lacagta u geeyaa, wixii anigu aan dhiganayo aan la soo dhigtaa, laakiin meel kale ma aqaanin.
Haye.
Cabdiqaadir, markan gabadh weyn oo waxaan ahay dee xilli guurna gaadhay, laakiin anigu kama fikiro guur, kama fikiro, maxaan ku dhahdaa, guurso, nolol maaragtay samayso, laakiin waxaan ka fikiraa sidii walaalahay aan ku heli lahaa gabadhii aamusnayd inay hadashay iyo in kale. Markasta gabdhaha iyagun baan ka fikiraa.
Haye.
Lacagta aan shaqaysto ee dhar kuma iibsado, kaba kuma iibsado, waxba ma iibsado. Maxaan ku dhahdaa, meel baan dhigaa, gabadha hagbad baan u dhiibtaa, qayb gurigan ku haystaayo. Waxaan is idhaahdaa hadday doonto hagbadda haddaad ka wada gasho, waa bini-aadan bilo iskaba dhimataaba dee.
Haye guys, like-ta oo ilowdeen, asxaab badan baa idinkula like-ta ilowdeen. Haye Asma, laba sheekaa ku dhaafay, ka daba tag, lagugu dhufay. Soo dhawow. Haye.
Marka waxaan mar walba ka taxadaraa sidaan lacag u urursan lahaa oo aan de wuxuun u qaban lahaa, ama gabdhihii aan ku noqdo, amba hala iisoo waraysto, ama aan u wardoonto, ama anigu aan ku noqdo. Laakiin muhiimadeeda koowaad waa inaan lacag fara badan aan helo. Waxaan shaqaysto waxba kama iibsado. Markaan kabuhu iga dhammaadaan haddaan doono, maxaan ku dhahdaa, waxaan tagaa meelo loosoo tuugsi tago, maxaan ku dhahdaa, meelo alaabta celiska la keeno oo dadka laga caawiyo oo dhar, kabo, wax kasta aad ka helisid, sida hudheelka oo kale alaab lagu soo buuxinayo.
Haye.
Meelahaas aan tagaa.
Haye.
Aan ka socotaa. Noloshaa markaan sidii ugu noolaa, Cabdiqaadir, oo maamadii islaantii ee ninkan gurigiisa joogay, islaantii hooyadiisa ku noolayd ayaa dhimatay oo maxaan ku rahdaa sidiiba lagu aasay. Marka waxaa jooga inankii xanuunsanayay iyo walaalkii. Gabadhiina marba dee sidii bay u timaadaa, 6dii biloodba marbay timaadaa.
Haye.
Hadday haddana aniga igu adkaanaysaa noloshu.
Haye.
Okay, waa intaan sugayna waa ogaaso. Inta inaan intaan u fadhiyaa waa inta adkaanayso. Intii calool xanuunka ahayd i dhaafi. Macaa kaftankii baad iga xidhay marka calool xanuun marayso, hooyo dhimatay. Ku soco, intay adag i gaadhsii.
Okay, aniga haddaba halkan ay ka bilaabmaysa haddana nolosheeda adeegayga aniga qaybtayda ah markaa xagga familiga soo dhaafay. Cabdiqaadirow, ninkii maxaan ku idhaahdaa, anigii buu idamaaciyey. Waa ninkii weynaaye naagta qabay. Anigii buu idamaaciyey, wuu ishukaansaday. Wuxuu igu yiri xaaskan aan qabo caruur weligeed may dhalin, waa kan waa madhalays. Anigu waxaan rabaa gabadh fiican baata intaasoo sanadii la noolayd. Weligay miyaan ku xumeeyey? Maya. Weligay miyaa lacagtaada kaala habsaamay? Maya. Maanta waxaan rabaa inaan ku guursado, kasoo fikir.
Haye, ay marin run xilliga gacan keliyadaa laadinta soo gashay. Haye.
Kasoo fikir buu igu yidhi. Waa soo fikrayo de weligiina imuu xumeyn, qof wanaagsan buu ahaa, waqtigeedu lacagteeda isiin jiray, igalama habsaami jirin. Wuxuu maaragtay xilliga sadaqada oo kale, xataa marka rabadaanta oo kale sadaquu isiin jiray. Wuxuu odhan jiray miskiinad baa tahay, sadaqa u baahan tahay, qof maaragtay anigana xaq igu labaa tahay oo gurigayga jooga, adaan kuugu talagalay hadiyadan, waana sadaqo. Waxaan is idhi de maadaama ku yidhi kasoo fikir, de choicekaada iskale. Waxaan ku yidhi walaalow, anigu guur ma doonayo, walaalihii gabadhaad rabta soo guurso. Haddaad leedahay ii shaqayn maysidina waan kaa tegi. Haddii aad leedahay qof baan soo guursanayaa oo ii shaqeeya si ay iila joogna, waan kula joogaya. Cabdiqaadirow, wuu aamusay, cabaar buu soo meeraystay, wuu iigu soo noqday. Wuxuu igu yidhi wax makuu sheegaa? Hee. Wanaagaba waxba kuma lihid, naagaha Soomaalidu wanaagaba waxba kuma lahaa, shaabuugga iyo garaacistaad wax ku leedihiin.
Adkaatay. Oo maxaa dhacay? Hablaha Soomaalida wuxuu garaacay wax ku leeyihin?
Haa.
Adkaatay. Haye.
Waxaan ku uri waa khaldan tahay baan ku uri, inaga shaqa inaga dhaxaysa, shaabuug iyo garaacisna inagama dhaxayso, isku qoomiyad iyo isku jinsiyadna ma nihin. Carab baa tahay, ana Soomaali baan ahay. Anigu waan kaa baxayaa, maca salaam. Adigu wuxuu damcay inuu igu qaqayo, inankii xanuunsanayay baa soo boodayoo wuu qayliyey. Adigu daa, anigu ii helinayaa, gacantuu ii qabanayaa, ha bixin camal buu ileeyahay, hadalku si fiican ugama soo baxayo, wuu ooyayaa, walaalkii buu ku qaylinayaa, daadaasuu hayaa. Anna waxaan ku ihi sii dawrayaa, waan tegaya, anigu waan baxay. Cabdiqaadir intuu sidaa iisoo qabtay buu qol igu tuuray oo afkana sharoota igaga dhejiyay, gamcahana iga xidhxidhay. 5 maalmood baan halkii ku xidhnaa, una xataa cuntaysin.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adkaata, adkaata. Soomaalidu meel kasta waa ku bahdilanay. Haddii la qiimeeyo Soomaalidu waa dadka keliya waxaan sidhi waddan kasta ku dhibaataysan kuna dhintay. Maraykan haddaad tagto way ku aasan yihiin, Canada way ku aasan yihiin, Australia way ku aasan yihiin, Asia dhan way ku aasan yihiin, Africa o dhan way ku aasan yihiin. Meel shanta qaaradood meel aynaan ku aasnayn, aan ku dhibarayna ma jirto. Yaa horta Soomaali haddaynu nahay, ma dad wanaagsan banay mise dad dhima dhimana? Dhima dhiman banay, taa ogaada, anaa idinku uri. We are all dhima dhimanos. Ku soco.
Wuxuu sameeyey markaa ninkii halkiiba de anigoo gaajoonaya buu igu yidhi amarkayga ma qaadan? Markaasaan ku yidhi haa, waan qaadanayaa, anoo hadalku iga soo baxayn, anoo maaragtay inankii kale halkaasuu ooyaya, halkaasuu qaylinaya, gabadhan sii daa camal. Hadalka ma hadlo inanku, laakiinse de anigu intaas oo sanaa la soo noolaayo, wuxuu diidan yahay iyo wuxuu jecel yahay waan kala garanayaa. Wuu ooyaa, gabadha sii daa buu leeyahay oo wuu boodboodaya, wuu muraaro dilacsanya. Sidaa markii la iisoo furay, cuntuu iila soo cararay, cuntuu afka ii geliyey anoo gamcihii ka xidhan, biyuu iila soo cararay, biyihii buu i siiyey. Wuu qoslay, sidii qofta igu farxay oo kale ayaabuu qosla. Adigu wuu isoo furay ninkii, gabadhii baa ii timaaday. Gabadhii wuxuu ku yiri waa tan gabadhii. Wuxuu ku yiri car isheeg, awood haddaad isheegto iska jir.
Adigu wuu ii hanjabay. Waan arkay ninkan inuu maaragtay awood haysto, waan arkay inuu wuxuu rabay igu samayn karo. Gabadhii wuxuu ku yidhi wax kasto hadir waad ogashayso maamisaan ku haa, waan ku ogolahay. Anigu waxaan ka baqanaya markaa in la i xidho keliyata oon gaajo u dhinto. Qolku igu xidhaya, Cabdiqaadirow, waa qolka alaabaha la naco lagu rido inaga Teelaha u naqaana.
Storeka.
Waa stoorka, haa. Oo dee aad ka baqanaysidoo oo jiir ku jiro oo caaradu isxidhay oo aad dee argagaxaysido, laydh kuma jiro. Ninkii sidii baan ku ogolaaday. Gabadhii wuxuu ku yidhi, haye, caruusa bay ii timaaday, haye, ninkan wuu ii sheegay, wuxuu yidhi gabadha waan guursanayaa, waa kan, waan ku faraxsanahay, waa nin maalqabeena, meel walba dahab baa lagaa surayaa, si qurux badan baa loogu guurinayaa, xafladda ugu qaalisan baa lagu dhigayaa, gabadhu way faraxsan tahay. Anigi waxay igu tiri, laakiinse maxaa kaa khaldan? Maya, gabdhuhu way naxaan marka ay maaragtay lasoo doono. Arooskaaga Soomaali iyo Carab baa loo kala baxayaa, bay igu tiri.
Haye, wacalaykum salaam.
Waxay igu yidhi arooska Gabadhii way iga tagtay.
Hani forever, soo dhawow.
Waxay igu yidhi arooska yaray diid. Aroos ma raba dhe, lacagta arooska oo dhan, dahabadan iyo adduunkan iyo waxan hadiyadihii adduunka intuu soo qaaday buu yidhi, lacagtii arooska gabadhan dahab iyo hadiyaday ku dalbatay, arooskii way diiday. Maxaa u diiday arooska? Waa kan Soomaali waxay yihiin baan tusi lahayn, bababababa. Adigu Cabdiqaadir oo bartiibaa meherkaygu ka dhacay, waa la ii meheriyey, aabaan la ii raadin, ehel baan la ii raadin. Maxaan ku dhahdaa, Soomaalidii meesha joogtay oo maxaan ku dhahdaa islaantani mas-uul ka ahayd oo islaantani iyo nimankan isu tageen ayaa sidii baa laygu bahalkiyey, laygu meheriyey. Halkii baan joogay, halkii baan naagu noqday. Cabdiqaadir oo naagtiisa mar kasta u timaadaa way og tahay inaan ninkani guursaday. Sheeka way la socotaa.
Gabadhiisu ogosha inuu de maba hadlaanba dee Carabku, dee Carabtu dumarkooda way edbiyeen, ma odhan karnaa dee mise diintay habluhu ku fiican yihiin? Maxaa odhan karnaa, ma diintay ku fiican yihiin mise way edbiyeen? Waa dumarka Carabtu ma hadlaan, moogtahay, inkastoo beri dhaweyd mid qaar hinaasa ay ku jiraan. Ku soco, like-tana saara guys.
Waxaa dhacday gabadhani wax kasta way og tahay. Adigu halkiibaa maxaan ku dhahdaa hadiyadihii baa lay guddoonsiiyey. Gabadhi waa ii timi, hadiyad bay guddoonsiisay, xinaha guriga la igu dhex mariyey, guriga wax walba la igu bahalkiyeeyey. Shoppingka waa lasoo qaadaa, waan kala doordoortaa, maxaad u baahan tahay, cadaradan waa kan, waa kan, waa kan, wax.
Haye, shoppingkan kala doortaa, maxaa ku xiga marka? Maxaa tiri?
Halkaasay wax walba dee anigu aan soo shopping garaysan lahaa, wax kasta i keenaan. Markaasa lagu dhaha kala dooro cadaradan, kala dooro kareemadan, kala dooro, waa kan ilaa iyo dahabka, wax kasta. Adigu waxaa dhacday halkiibaa ninkii ugu aqalgalay. Markaa wuxuu igu yiri dhakhtar baan ku geynayaa jeekin, dee intaasoo dhan baa shaqaynaysay, inaa xanuun, infection, dhabar xanuun inay waxu jiraan dee. Dhakhtarkii baa la geeyey, Cabdiqaadir oo ilaa iyo shan dhiig oo shan jeera baa layga qaaday. Maxaan ku idhahdaa, feedhahayga, combyuutar, xubin xubin baa la ii baaray. Way fiican tahay, way dhali kartaa, infection ma laha, dawooyinka yar fitamiinaadkan baa ka maqan, fitamiinaad yaryar baa laysoo siiyey. Gurigaygi waa kusoo noqday. Gurigaygii markaan kusoo noqday, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inankan xanuunsanaya intaan guriga ka maqanahay waa ooyaya. Markaan imaado wuu farxayaa, wuu qoslayaa, cuntadu cunayaa. Anigu haddaan maqanahay oo qadiyo quraac casho toona cuni maayo maalintaas oo dhan. Intaan dhakhtarka jiray aroortii ilaa iyo casarkii baan imaadayoo waa ooyayay oo waa murugeysnayo, cunto waa cuni waay. Cabdiqaadirow, adigu halkii baan uur ku yeeshay. Uurkii markaan yeeshay aan xanuustay oo normalkaygii ka tegay baa laygu yiri malaha uur baad leedahay, waa lagu soo eegayaa, uur bay leedahay baa la yidhi.
Halkiibaa maaragtay xoogay waa iska xanuustay. Gabadh waxaa la ii keenay shaqaale ah oo laakiin Yamaniyada. Gabadhii bay ii shaqshaqaynaysay, gabadhii baan iska warwaraystay. Maxaan ku idhaahdaa, Cabdiqaadiro, waxaa dhacday hadday haddana adkaanaysaa sheekaduye, in la yidhi ilmaha maaragtay checking baa lagu soo sameynayaa mar kastana, ilmaha bil kasta markay bili dhamaataba checking buu ii kaxeeyaa, dhakhtar buu ii geeyaa. Cabdiqaadir oo maalintii dambe, habeenkii dambe, adigu dawooyin fitaminaad iyo waxba la iisoo qoray, hurdadeedii baa badatay, waan bararay markaa. Meelaha markaa waxaan ahay 7dii bilood baan sii geliya, 6dii bilood baa isii dhamaanaysa. Fitaminaadkii baa waxaan ku dhakhtarkii, waxaan ku idhi ninkayga, waxaan ku idhi waxana way igu maaragtay waan bararay, dhakhtarkii baan u baahanahayo. Waa saxo, dhakhtarkii baa lii geeyey. Dhakhtarkii baa waxa laygu yidhi bal halkan jiifso. Waata laygu yidhi haa, dhiiggaaga maxaygaa dhacsan, waa kan, bal cunto fiicanna ma cuntid. De maxaan cunto cunaa? 24 waan hurdayo, kiniinada markaan liqaan gebigayguba seexanaya. Cabdiqaadir, halkii baa la jiifiyey, falambooyin waxbaa la igu duray. Cabdiqaadir oo xilli ay tahay garan maayo, waxaan soo kacay aniga oo tabcaana, anoon dhaqdhaqaaqi karin, hal xubin dhaqaajin karin, sanad inaan jiifay la moodaan xanuunsanayay. Waxaa la yiri waad xanuunsatay, ilmihii waa dhintay, waa lagaa soo saaray, dhiikar baa kugu soo booday, iminkana ha kickicin, xaaladaasaad ku jirtaa, xaalad adag baad soo martay, alxamdulilah haddii aad soo nabad kacday. Waayaha baa idhaahday. 7 cishaan dhakhtarkii ku jiray. 7dii cishaan dhakhtarka ku jiray waa layga saaray, gurigaygabaa dib laygu celiya. Habeenkaa wixii ka dambeeyey ninkaygu ninii ma noqon. Habeenkaa wixii ka dambeeyey wax naagnimo ah iyo nin iyo naag isqaba ka dhaxeeya ilaa iyo intay sanadku ka dhammaanayay iimuu soo dhowaa.
Allahu akbar. Haye, waa intuu rabaydii. Haye.
Iima uusan soo dhowaan, qol ilama seexanayn, inta badan wuu maqnaa. Waan xanuunsanayaa, Cabdiqaadirow, waxaan ahay aad moodid in maaragtay, maxaan ku dhahdaa, adigu qof lafta ka xanuunsan baan ahay. Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankaas yar ee xanuunsanaya wuu garanaya inay wax iga khaldan yihiin, inaan xanuunsanayo. Wuu og yahay inaan maaragtay mar walba isagaa ii imaanaya, cunto yar buu ii keenayaa, qudaar yar buu ii keenayaa, suuquu u baxayaa, waxbuu soo iibsanayaa, wuu ii keenayaa. Keliya inaan qoslo markaan ku idhaahdo, intaan saa u dhoclo caddeeyo mahadsanid markaan ku idhaahdo, ooyaya, wuxuu dhahayaa adigu sidii qof maaragtay doonaya inaan fiicnaado, sideedii hore kusoo noqdo iga raadinaya weeyaan. Cabdiqaadir oo maalinta dambe ninkii wuu naga tegey. Markuu naga tegey wuu soo cararay. Inankii wuxuu yidhi furaha, furahan buu yidhi, furahan. Kaale, waxbaan kusoo tusaya camal. Gurigii wuu soo hoosta kasoo xidhay, wuu soo cararay. Khasnadihii guriga ee la qafili jiray oo lagu furo maaragtay nambarada buu ka furay. Wuxuu igu yidhi eeg, dahab baa ku jira, lacag baa ku jirta, waraaqaa ku jira. Cabdiqaadirow, anigu carabiga waan ku hadli karaaye ma akrin karo qoraalka. Oo weligay waxba maan baran. Intan xanuunsanaya, laakiin qoraalka wuu yaqaanaa. Inankii xanuunsanaya qoraalkii wixii buu qoray, qoraalkii wuxuu akhristay, wuu ooyey, laakiin ma hadli karo.
Adkaata. Haye.
Warqaduhu waa warqado dhakhtar. Wuu ooyey, wuu naxay.
Wixii uu sameynayay farxaddii, adigu lacag buu rabay inuu meesha kala baxo. Lacagtii xataa kalamuu bixin. Lacagtii in yaroo oo isku xidhanoo, maxaan ku dhahdaa, xidhmo ah ayaa aniga qudheeda hunguri bay galay, waan kala soo baxay.
Hunguri baa ku galay?
Ha.
Iska lacagta wey hablaha iska.
Aad iyo aad qaybta iimaanlaanta ay shaqaysa.
Xaaraan uma haysataan lacagta, moogtahay, dhibaatadaasaa jirta. Haye.
Ha. Lacagtii baan la soo baxay. In yaroo markaa aan qiyaastii ku qiyaasay ilaa $10,000.
Haye.
Baan la soo baxay, halkan aan gashtay, meeshii baan xidhay, waa masaxay, gurigii baan sidiisii ka dhigay, furihii baan meeshii uu ka soo qaaday ee doniku ku ilaaway, wuxuu ku ilaaway meel yaroo kabaha lagu xidho marka guriga laga sii baxayo ayuu furaha ku ilaaway. Aduu meeshii baan dhigay, maxaan ku dhahdaa, sidii kuwaan arkin oo kalaan iska dhignay inankii, laakiin waa ooyayaa. Cabdiqaadir oo habeen barhkii markay ahayd, ninku qol kaluu degan yahay, qolkii kaluu iska seexday. Habeen barhkii markay ahayd ee uu yimi, furihiisi meeshii buu ka qaatay. Nama odhan furahan, maaragtay, maanta halkan iyo guriga kamayda shaqayn. Maye, waa xanuunsanaya, waxba ma qaban, gabadhiina nooma iman. Gabadha marka way naga rawixi jirtay.
Haye.
Bas wuxuu jiri dee furaha lama arag. Habeen barhkii, Cabdiqaadirow, anigoo hurda waxaan ku war helay qiiq qiiq iyo de waxaan ku uri dagaal guriga dhexdiisa ka socda.
Haye.
Wax waan soo boodayo, albaabkii baan istaagayo, qof aad moodin cunaha lahayoo kale. Meeshii baan furiisaa, waxaa la dilayaa inankii xanuunsanayay baa walaalkii dilaya oo ninkayga dilaya.
Adkaata. Haye.
Cabdiqaadir midiintuu soo qaatay uu dhashtaa kaga saaray isagoo hurda.
Allahu akbar. Caawa waxay dilkan midhanayna soo galay. Haye. Guys, like to ilowdin. Hal mar like saara bal.
Dhashtaasuu kaga saarayo.
Haye.
Dhashtaasuu kaga saarayo, aniguna halkana intaan kab soo qaatay kii xanuunsanayay madaxa kaga dhuftay kab yaroo cidhib leh.
Haye.
War siidaa, war xaguu ku dilaya? Waa arkay adduunka wada dhiiga, balaaye, baas, qaxar. Anigii waa naxay, waa ooyey, gabadhii baan wacay, waxaan ku uri soo carar, ninkii walaalkii buu dilay ninkii xanuunsanaa. Anigu guriga nin xanuunsanayaa jooga ma joogi karayo. Cabdiqaadirow, waxa gabadhii shurdadii bay wacday, gabadhii boolis bay wacday, booliskii baa isku yimi, anigii waa lay xidhay, wiilkii xanuunsanaya meel baa la geeyey.
Haye. Hadda iyadu badbaadinaya, iyadu ma fahansana.
Gabadhii iyada qudheeda waa la kaxaystay oo waxaa lagu dhahay waa ku wareysananaa. Anigii meel gooniya jeel baa la geeyey, inankii kale meel kale gooniyo jeel baa la geeyey. Arrintii 6 bilood ayay qaadatay.
Haye.
Wiilkaasi markuu cuntadii cuni waayo, anigu waxaan leeyahay bal maxaan ku dhahdaa, inankani ma hadlaya markaa.
Haye.
Ninkii dhimay isagoo la aas.
Rawaxkaasi u rawaxay.
Ha. Aniga marka lagu yiri ninkan, maxaan ku dhahdaa, ninkaagiibu ahaa, haa, ma is haysteen? Maya. Intaan waan xanuunsanayay, ilmaa laygu qalay, ilmihii uu iga dhintay. Maxaan ku dhahdaa, ilmihii hadduu iga dhintay, ninkan xanuunsanaya, maxaan ku dhahdaa, guriga horta ninkaasi wax ma cunaa? Warqaduu akhriyey, warqadaha markuu akhriyey wuu xanuunstay.
Haye.
Wuu xanaaqay. Adigu warqaduu akhriyay, haa, okay. Aniga waa laysoo kaxeeyey, warqadii xaggee yaalaan? Halkaasuu yaalaa furihii. Adigu meeshii baa dhag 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 dhag, meeshii baa la furay, lambarkii baa haddaba garan waayay.
Haye.
Yaa furay? Isagaa furay. Isagii baa loo yeedhay. Mar allihi markuu arkay farxad, oohin saasuu eegay, wuu ooyey, mar wuu farxay. Wuxuu yihi cunto isiiya. Waxaan ku yidhi cuntuu rabaa, cuntuu doonaya, uu gaajoonaya, cuntada ma cuna baa layidhi. May, wuu gaajoonaya baan anaa garanay intaasoo sani lasoo noolaa. Cuntadii baa loo keenay, cuntadii buu aniga afka igu guray, cun buu igu yidhi, isagu wuu cunay. Waxaa lagu yidhi sii ka cun, siduu cunto u cuno, cunto mu cunay, isagiyo caatooday oo sakaraado, maryuhu gashan jiray dee intuu leeleekaan jiray ka yaryaraadeen, ka waaweynaadeen. Adigu markaasaa lagu yidhi, gacantaan qabtay, waan soo cararay, furihii baan tusay, wuu qoslay. Furihii markaan tusay dhag, Wuu i raacay. Anigu dee waan la qabsaday oo wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay wax kasta waan la garanaya. Meeshii buu furay dhag, lambarkii buu ku furay dhag, warqadihii buu dhiibay. Warqadihii markii saa loo eegay, dadkii oo dhan madaxaysaa u ruxeen.
Adkaata. Haye.
Dadkii oo dhan madaxaysaa u ruxeen. Na warqadahan maxay? Waxaan leeyahay warqadaha ii sheegaa. Wuxuu leeyahay marba saasuu igu soo boodayaa, yacni sorry camal buu ileeyahay, moogtahay?
Hey guys, guys, like tan maanta dhan la saaray intaan saarin. Horta dadka aan like taaban markay soo galaan suulka aan saarin ma yaqaanaan miyaa talo? Haye, warqadaha maxaa ku qoran markaa?
Cabdiqaadir, warqadihii maxkamad baa lai belamiyey. Adduun Soomaali baa laysku keenay. Gabadhii meeshay keentay baa loo yeedhay, gabadhii baa la xidhay, adduunkii baa la baabiiyey, dhakhtar baa la igeeyey. Cabdiqaadir, ilmihii maba dhimanba, ilmahaygii isagoo nool baa la iga saaray, makaankina waa la iga saaray.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Makaankina waa la iga saaray, ilmihiina waa la iga saaray. Ilmihii iyo naagtii inay maaragtay gobol kala degan yihiin oo Carabaha ka mida ayaa la sheegay. Naagtii waa lasoo qabtay. Naagtiyo bahal gabadha haysato oo quruxda aad yaabtido, uurna leh. Waa naagtii madhalayska ahayd. Waxaan ku yidhi, naagtan ilmaha xagee ka keentay? Maba dhalaysba weeyaan, maba dhali jirin be. Teeda kale sidee uur u leedahay? Maba dhali jirin. Cabdiqaadirow, waxaa lasoo xiray dhakhtarkii makaankii ka saaray, kii u geliyey adduunkii oo dhan. Horta ilmahaygii gabadhii adaa dhalay baa laygu yidhi. Waxaa la isiiyey lacagtiisii inta saddex qaybood marka loo qaybiyo labaa la isiiyey.
Ilaahay waa farash kaaga dhigay.
Ninku nin maalqabeena buu ahaa.
Haye. Talo makaanka marka ma lagugu celin karaa? Haye.
Makaanka waa laygu celin karaa oo maxaan ku idhaahdaa, laakiin riski baad gelaysaa baa laygu yidhi, mar haddii lagaa saaray intaasoo sano ka horna lagaa saaray. Makaan waad iibsan kartaa adigu, waxyaalahaasa laygu yidhi. Adigu naagta makaankaygii waa laga saaray oo ilmihii markay sidaa u dhashay, ilmaha yada siiya baan idhi anigu. Ilmaha dee maaha dhiigaygii iyo dheecaankaygii toona.
Haye, hooyo Uma Firdowsi, thank you. Haye.
Ilmahan dee dhiigayga dheecaankayga toona maaha. Ilmihii intuu dhalanayay ayaa lala sugay makaanka, dib baa gabadhi looga saaray. Laakiin aniga waxa laygu yidhi ma laguu gelin karo. Maxaan ku idhaahdaa, inaad iibsato iyo inaad aasto waxba uma dhexeeya. Yacni ma noqonayo makaan sii shaqayn doona. Cabdiqaadiro, waxaan idhi ma iibsanaye, waa igu dembiye, aasa. Anigu meel aan goobjoog u ahaaba makaankayga lagu aasay. Gabadhaydii yareyd baan maxaan ku idhaahdaa ka haystay. Cabdiqaadirow, wadankii waxaan kusoo noqday. Cabdiqaadir, waan kuusoo sheeko dhaafaye, ninkii xanuunsanaa aniga hayay, aakhirna isagii baan guursaday.
Ninkii xanuunsanayay?
Haa.
Oo
Waayo nolol aan aniga ahayn ninkaasi ma lahayn. Waxaan damcaa inaan tago, waxaan damcaa inaan baxo, wuu ooyey, cuntada ma cunayo, isaga darti baan u joogay. Naag baan u guuriyey. Anigu waa ogahay inaan ilmo dhalaynin. Wuu ogyahay isagu in makaanka laygala baxay, in lay tacadiyey. Maxaan ku dhahdaa, hanti fara badan ay maaragtay hooyadii aabihii isaga u dhiso, hanti badan buu helay. Anigu waxaa noqday gabar ganacsata ah oo laakiin ganacsigayga Sacuudiga dhexdiisa ma ahayn, wadankii baan u dirsan jiray Soomaaliya. Sidii aan awood ugu yeesho xagga Soomaaliya oo aan walaalahay u raadiyo. Laakiin waa intee sano kadib dee Ilaah baa xaal og. Waxaa dhacday gabadheedii yareyd baan sidii ku haystay. Ninkii waan guursaday, isaga gabadh baan u guuriyey, afar wiil iyo laba gabdhood baa loo dhalay, lix. Ilmaha u weyn ee wiilka ah anigaa la isiiyey oo la ii keenay oo laigu yidhi maaragtay intifaacso, hayso, korso, oo isagaa ii keenay. Gabadh fiican buu guursaday, aad iyo aad u wanaagsan oo Yamaniyada. Cabdiqaadir, waxaa dhacday anigu wadankii baan ganacsi badan ku samaystay. Ninkan igama hadho, Waan kaxeeya. Ninkan xaaskiisa siduu ula nool yahay, anigu markaan sii cashaysiiyo oon sii maaragtay ugu dambaysa la seexan rabaan u geeya xaaskiisa. Inta uu hurdo ayuu iga maqan yahay, meel aan aniga ahayn ma ogola, wuu soo cararaya.
Waad u geynaysaa. Waa tan Faadima Cabdilaahiye qabso, waa tan karma, waa Ilaahay, Ilaah u gargaaro. Ku soco.
Waan u geynayaa.
Marka ma la tilmaama mise isagaas tilmaama?
Saasuu carruurta Gabadhaasi de maya, kolley iyadaa tilmaamaysa, laakiin maxaan ku dhahdaa, muhiimadu waa inuu raalli de yacni aan geeyaa, aan ku idhahdaa waan seexanayaa, gurigaan joogayaa. Carruurta dhalanaysa, Cabdiqaadirow, qayb libaax baan ka qaata siday ku dhalanayeen, Ilaahay amarkiisa.
Maasha Allah, tabaaraka. Okay, haye.
Waa soo baxnay. Adigu markii dambe wuu i raacaa, waxaan tagnaa wadankii. Gabadhii weynayd, walaashay labada tii weynayd, Cabdiqaadirow, xiskeeda dhan waxaa la yidhi maskixiyan bay u waalatay, ayadoo iska xidhxiran oo iska dayacan baan u tegey oo xidhxiran oo naag weyne. Tii yaraydoo la guursaday oo nin tuula jooga guursaday oo meherad ku haysta meel yaroo kaama maqaaxi ku haysata oo maxaan ku dhahdaa kaamkaa degan. Tii kaamka degneed waan kasoo kaxeeyey, ninkeedii iyo saddex carruuray dhashay, meherad baan magaalada uga furay. Maxaan ku dhahdaa, halkaasaan guri baan saddex qolo baan u iibiyey oo dhisan oo diyaarsan. Halkaasaan ku noloshaada walaal sidaa ku wado. Tii xanuunsaneyd qol baan iyada qol gurigeedan qol uga hagaajiyey, halkaa ku xidhnaata baan idhi. Dee inta Ilaahay maaragtay dee ama iyada dee u keenayo malakumoodki ama aniga ama iyada, halkeeda ha iskaga joogto. Gabadh shaqaalaa u gooniyaan u qabtay, dharka u maydha, cuntada siisa, dawada siisa, qurux bay noqotay, laakiin gabadha maskaxdeedu waa soo
Thank you, oon fahmay intaas. Odayga xag ugu dambeeyey?
Odaygii wuxuu ku dambeeyey, Cabdiqaadir, wuu khaakhaayiray, wuxuu noqday qof aan waalayna, buufis bac buu qaaday. Odayg bac buu qaadayo, timihii baa ku baxayo, xertu marna u galaayo oo dhahaa waa la isxiranahay, waan waalanahay, waa la isixray, reer hebel baa isixray, reer hebel baa sidan ii bahalkeeyey. Geeleedii geeliisi marba mid siduu iibsanaya uu dhamaystay. Adigu qof maaragtay maryihiisita oo laakiinse aan waalayna miir qabinna buu noqday, bac ku xidhantay iyo buufis. Laakiin anigu halkaa umaan dhaafin. Gabdhihii walaalahayna sidii baan ku hayay. Gabadhii xanuunsanaysay dhowaan bay dhimatay, tii kalena caruurteedii bay haysataa, caruurteedii jaamacaday u bahalkiyaysteen. Anigu ilaa alaan maxaan ku dhaha carabihii baan deganahay, haddeer Qaahiraan deganahay. Wiilkii weynaa iyo gabadhaydii iyo laba caruur aan kasoo kaxeeyey walaashaydan maaragtay magaalada deganayd aan kaga imi oo halkan iyaguna jaamacad ka dhigta ayaan sidii ku haystaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sheekadaana gabadh walaashiina Qaahira degan baa nala soo wadaagtay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caawa sheekooyinku inaba caadi maaha, waa shidan yihiin, shidanaaba shidan. Thank you gaaso. Waxaad ka faa'iideen idinkaa laidin soo weydiinaya, wax badan baa laga faa'iiday sheekadan. Sheekadu inaba caadi ma ahayn, inkastoo aniga hooyadii odaygeedu dilay, haddana waraabuu kala soo baxay, uu miirku iga raacay, laakiin sheekadu sheeko aada u macaan bay ahayd, waxna laga faa'iidayo. Thank you gaaso, Allah ku sharfo. Aad baa u mahadsan tahay. Laakiin lighta, I don't know, lighta inkaar bay dadka qaar ka haystaan. Guys, lighta maanta dhan saaraa laydin leeyahay. Okay, thank you ugaaso tamando.
Si toosa.
Si toosa. Maxaad inoo haysaa adiguna?
Horta waan ku salaamay boos. Ugaasana horta dadkaan salaamahay goobide.
Haye waay.
Ugaasana waan salaamay.
Haye.
Tiimkana waan salaamay.
Haye.
Dhammaantiin injineerkana waan salaamay.
Haye.
Dhammaantiin markaan idin salaamay kadib waxaan idiin wada alfaleel wale tii aad iiga baratay.
Alfale horta xalay horta xalay intii sheekadii Fariide dhaaftay dib ma u daawatay?
Soo dhowow Faadimo, waan kaa
Sheekadii xalay Fariide inaba caadi may ahayn. Dilaagii qarsoonaayo meeshii ugu macaanid maraya, dilaagii qarsoon intaan ogeyn caawa marxaladii ugu adkaabu gelayaa. Yaa bal caawana Faadimo waxay noo wado waa arkaynaa. Hal mar layta saara, bash dhac bash dhac. Sheekooyinka hore u bilaabanaa maadaama waqtigu iskurayo. Beri toolna waqtigii caadiga ahayd baan bilaabi doonaa, 6da fiidnimo aan bilaabaynaa. Hadduu Ilaahay sheekooyinku waa badan yihiin ilaa beri ilaa dis bishan 2024-ka waa bilownay. Tiimaad kaata fadhiga ka kaca, let's go ina Marya.